Xaalado kacsanaan oo ka jirta deegaanka Ceerigaabo kadib markii dhul uu lahaa xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cali Baashe ayaa markaasi la sheegayaa in dhulkaasi laga boobayo. Sababta looga boobayo iyo cidda ka boobaysa ayuu sheegay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo ka codsaday dhammaan beelaha Somaliland inay kala qayb qaataan dagaalka uu ku qaadi doono SSC Khaatumo, iyo beelaha qaar oo diiday inay markaasi iskana fogeeyey inaysan ka qayb geli karin dagaal hadda kadib dhaco. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa beesha Garxajis qayb kamid ah oo sheegtay inay garab taagan yihiin beesha Habar Jeclo, maadaama garaadada ama dadka nabadoonada Garxajis qayb kamid ay sheegeen inaysan dagaal doonin. Qolo kale oo Muuse Biixi oo asagana soo abaabulay ayaa waxay tiraahday beesha Garxajis waxay garab taagan tahay SSC, nimanka la yiraahdo Somaliland, gaar ahaan Habar Jeclo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Oog oo Muuse Biixi sheegay in bishan gudaheeda lagu kala bixi doono deegaanada SSC dhammaantood, lala soo afjari doono deegaanada ilaa iyo xadkii Ingiriiska oo siiyey ay soo afjari doonaan. Iyo xogihii kaloo nagu soo kordhay inta barnaamijka aan ku jirno, qarax magaalada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan degmada Cabdicasiis xalay, ayadana kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijka. Annaguna mar walba waxaan diyaar u nahay inaan xogihii ugu dambeeya idiin soo gudbino. Haddii aan ku hormarno magaalada Oog, waxaa ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u weyn. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ay wadaan ciidamo fara badan in lasoo dhoobay hore aan u sheegnay, oo dhowr mar ayuu ciidamo kala duwan keenay Muuse Biixi Cabdi halkaasi. Xaalad dagaal oo kacsanana ayaana ka taagan. Waxaana la sheegayaa in Muuse Biixi Cabdi laftikiisa uu doonayo inuu tago meesha la yidhahdo Oog, laakiin ka baaqsaday kadib markii beelaha qaar ka mid ah ay diideen inay kala qayb qaataan dagaalka SSC Khaatumo lagu qaadayo. Beelaha Garxajis qayb ka mid ah iyo Habar Jeclo qayb ka mid ah ayaa waxay sheegeen inaysan kala qayb qaadan doonin dagaalka, maadaama aysan ku qanacsaneyn qaabka Muuse Biixi wax u maamulayo. Dagaalada hadda Muuse uu abaabulayana waa mid sadbursi ama waa mid doorashooyinka lagu dheereysanayo, sida ayagu ay sheegeen. Marka Muuse Biixi wuxuu ka baaqsaday safar uu ku tegi lahaa Oog ama uu ugu dhawaan lahaa xitaa Guubeys inuu u dhawaado ayuu rabay, si markaas halkaas dhoolatus military ugu sameeyo ciidamada faraha badan ee maalmihii lasoo dhaafay la keenayeen oo asagoo dhex taagan iska soo duuba muuqaal. Laakiin taasi way suuragali weysay kadib markii beelaha qaar ay diideen inay garab istaagaan, wuxuuna ka baqay amnigiisa inuu halis galo inta uu Hargeysa iyo Oog dhexdeeda u socdo, in beelaha qaar ay weerari karaan, maadaama loo diidan yahay inuu doorashada waqti kor sameysto, loo diidan yahay dagaalku SSC Khaatumo kula jiro. Marka cabsi weyn oo soo wajahda Muuse Biixi darteed ayuu kaga baaqsaday imaatinka oo imaan lahaa deegaanada Oog iyo Guumeys inta udhexeyso, waana fashilkii koowaad ee soo wajahay. Waxaana sheegnay in maanta iyo beri oo soo gaari lahaa Muuse Biixi Cabdi in xogaha aan helayna ee taasi muujinayeen, laakiin hadda uu ka baaqday. Cabsidaasna waxaa keenay isla beesha maxaa la yidhaha Isaaq dhexdooda oo isqabqabsi u kala baxday, ee dhowr qof ragga u sarreeya nabadoonada ahna ay sheegeen inaysan Muuse Biixi Cabdi ku garab istaagi doonin dagaal hadda kadib dhaca. Taas marka Muuse waxaa kasoo food saartay fashil. Dhanka iyo Awdal State waxaa ka jiro fashil oo markaasi wuxuu sheegay Muuse inuu weerar ku qaadi doono ama uu qabsan doono deegaanadaasi Awdal State, xoogna ku qabsan doono, qofkii muran keenana wiilkiisa Maxamed laga adeeji doono, islamarkaana la ciqaabi doono. Waxaad dareemi kartaa marka in gumaysi dadban ee ku jirto Somaliland dhibaato weyn loo geysanayo shacabka reer Somaliland. Waxaa kaloo iyadana jirto in dhibaatadaasi halkaas ka jirto weli aan laga garaabin, dhibaatada ka dhacday gobolka Soolna aan lagula xisaabtan Muuse Biixi Cabdi, ayadoo tii ay jirto ayuu haddana dagaalo kale iyo barnaamijyo kale oo cusub oo sii qaban qaabinaya. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka jiro Cabdiraxmaan Cali Baashin in la yiraahdo, xildhibaan hore ahaan jiray, ayaa wuxuu sheegay dhulkiisa oo loo xukumay oo maxkamadda gobolka Sanaag ay xukuntay lana siiyey asaga, dhulkaasna asaga oo lahaa dacwo dheer ka jirtay in hadda laga dhacayo, islamarkaana maxkamadda sare ee maxaa la yidhahdaa magaalada Hargeysa ku sugan ee amar ku bixisay dhulkaas kiiskiisa dib loo furo lagana boobo ninkaasi, maadaama kasoo jeedo beesha Dhulbahante. Dhibaato weyn ayaa halkaasi markaas ka sheegay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Somaliland u sheegayaa in dhulkaas aniga aan lahaa, maxkamaddana ay xukuntay gobolka Sanaag, haddana dhulkaygii la rabo in boob lagu qaato. Muuse Biixi Cabdi muddooyinka lasoo dhaafo waxaa lagu eedeynayay in dhul boob ballaaran uu ka wado dhammaan deegaanada Somaliland, haddana uu usoo gudbay Ceerigaabo iyo deegaano kale. Burco ayaan arkaynay airbork iyo meelo kale oo laisku haysto. Waxaan la soconaa in Maxamed oo Siciid in la yiraahdo oo dhul badan gatay Burco iyo deegaanada kale ee Hargeysa inuu ka gatay oo uu iibsaday xataa boostooyinka gawaarida, inuu iibsaday maxaa la kubadda cagta garoonkii lagu ciyaari jiray. Wuxuu kaloo iibsaday bangiga dhexe ee dowladii hore Siyaad Barre ee markaasi ku yaala magaalada Hargeysa. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu iibsaday leenka booliiska meeshii la dhahayay oo la isku haystay inteeda badan ninkaas la wareegay. Waxaana shirka ku ah dhulkaasi oo markaasi ninkaas la wareegayo inta badan gabadha oo qabo Qadar Maxamed Xayd la yiraahdo oo qabo Ismaaciil Cumar Geele, iyo waxaa shirka ku ah ninkan lagu magacaabo Maxamed oo Siciid oo asagoo ganacsada ah oo shirkadda Somtel ama telefoonada ama internetka haysto ayaa markaasi shirka ku ah, sida wararku ay nagu soo gaareen. Marka dhul walba meel walba ay noqoto, danta guud iyo meel walba dan shaqsi ay noqotoba, Muuse Biixi Cabdi wuxuu amar ku bixiyey in dowladda lagu wareejiyo ama Somaliland ay la wareegto, taasoo markaasi dhibaato weyn ay ka dhalatay. Marka isqabqabsigii weli wuu taagan yahay.
Waxaan marka arki doonaa wixii kasoo kordho, halkan ayaan idinku wadaagi doonaa. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo berihii lasoo dhaafay tooshka u saarnaa oo la dhahaya Xasan Maxamuud maadaama Xamse Cabdi Barre si toosa u taageeray reer Falastiin yuu taageeri doonaa, ma ra'iisul wasaaraha ka hor imaan doonaa, ama Xamse Barre markuu Xamar ku laabto xilka muu ka qaadi doonaa? Waxyaabo badan la is dhex maray, laakiin wadamada Carabta iyo Falastiin aad ay u faraxsan yihiin. Hadal oo markaas u laab qaboojiyay shacabka reer Falastiin iyo dadka dunida muslimka ayuu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in la joojiyo dhibaatada lagu hayo marinka Qasa, dadka dhibaatada loo geysanayo. Wuxuu kale sheegay in reer Falastiin iyo Israa'iil ay noqon karaan dad markaasi kala madax bannaan, laba dowladoodna la noqon karo oo daris ah oo aan isku xadgudbin, taasoo farxad gelisay dadka reer Falastiin iyo dhammaan dadka caalamka ku nool. Wadamada Carabta intaas ay ku dhiiran waayeen markii laga reebo Turkiga iyo Masaarida ayaguna arrintaas ku raacay. Midda kale, waxaa jirta in cunaqabateyn la rabay in la saaro wadanka Israa'iil, laakiin Carabta intooda badan ay diideen, sida Morocco, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo wadamo kale ay ka mid tahay Urdun. Waxaa la sheegayaaba inay diideenba in cunaqabateyn la saaro. Waxaa kaloo diiday Djibouti. Waa la yaab, Ismaaciil Cumar Geele markuu Djibouti joogo wuxuu yidhaahday si toos ayaan u taageersanahay dadka dulman ee reer Qasa. Haddana wuxuu yidhaahday markuu tagay xagga wuxuu ku biiray dadkii diidayay in cunaqabateynta la saaro Yuhuudda. Waa la yaab. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxaa lagu ammaanaya inuu mowqifkiisa caddeeyey, isla markaana uu taageeray oo wadadii madaxweyne Xamse Cabdi Barre maray ayaa dadku ku taageerayaan. Waxaa leeyahay madaxweyne hambalyo. Wadamada intooda badanna waa laga hadalhayaa, khudbadii halkaas uu ka jeediyaan inta badan lasoo qaatay. Dad fara badan oo dhahayaa jiro Xamse Barre iyo Xasan Sheekh waa isku dhacaan wayna kala tegi doonaan, laakiin taas may dhicin oo arrin ka duwan ayaa soo baxday. Marka waa lagu ammaanayaa madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Xamse Barreba dadaalkii ay u sameeyeen iyo go-aankii ay ka qaateen. Haddaa xataa waxba aadan u haynin ama tabar aadan u haynin, in markaasi aad qalbiga ka nacdo isla markaana aad muujiso inaad taageersan tahay muslimiinta waa wax weyn. Marka dhankan haddaan aadno isheeg magaalada Laascaanood, berihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray horumar dhanka ganacsiga ah, waxaana lasoo bandhigay qaabka shirkadaha isgaarsiinta ay dib ugu soo laabanayaan, dhaqaaqyada faraha badan ee ka jiro ganacsiga, shirka ganacsiga iyo xogayaal ganacsi oo fara badan ayaa magaalada Laascaanood lagu soo bandhigay qaabka dib loogu soo celin karo ganacsiga guud. Waxaa la furay shirkadda Sky la yiraahdo ay waxay ka furatay xarun markaas shirkadda duulimaadka diyaaradaha magaalada Muqdisho shalay kasoo duushay, wayna ku degtay magaalada Laascaanood. Marka waxaad dareemi kartaa in adeegyadii bulshada iyo isku socodkii meelaha kale ee dadka SSC Khaatumo inay u furmay, isla markaana guul weyn markaasi ay gaareen reer SSC Khaatumo. Waxaa jirto in maamulka Muuse Biixi Cabdi uu eedeynayay dowlad deegaanka Soomaalida inay ku eedeeyeen hub fara badan ay soo dhiibeen ilaa dhowr iyo toban gaari ka badan, isla markaana ay qabqabteen. Waxayna ku eedeeyeen Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa inay in badan oo ka mid ah ay soo gudbinayaan hub inay soo siinayaan. Marka waa kii ninka indha indha dhahayay Daarood meel walba joogo waa nagu soo duulay. Marka waa waxyaabaha lala yaabay. Marka waxay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida si toosa waxay hub iyo saanad military u soo gaarsiinayaan gobolka Sool, waxayna doonayaan in lagu fashiliyo Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Marka Muusene asaguna wuxuu rabaa in dadka taageersan xataa maxaa la yidhaha beelaha Dir noocay rabaan ha noqdaano, ilaa xataa Muqdisho iyo meelo kale ciidamo loo keenay sida warka nagu soo gaarayaan oo markaasi beelaha Dirta koonfureed ay soo direen. Waxaasoo dhan markaa Muuse uma jeedee, wuxuu leeyahay saanad military lasoo dhiibay oo dowlad deegaanka laga soo dhiibay. Dowlad deegaanka ayagaa culays haystaa oo markaasi askartooda kan ugu weyna wuxuu haystaa dabajeex, qoryaha yaryarka bis ay ku hubeysan yihiin ciidamada Liyu Booliska la yiraahdo ama dowlad deegaanka ka jiro. Dhammaantoodna ma haystaan saanad military ama saban ama hub waaweyn ama gaadiidka waaweyn ee wax lagu garaaco. Muuse Biixi hadda haysto beebayaasha iyo BM-ka ma haystaan. Marka maxay wax ku taageeraan dad ayagiiba gumaysi ku jiro oo culeys saaran yahay oo hubkooda aaka uu yahay? Maxay wax ku taageeri karaan SSC Khaatumo? SSC Khaatumo teer kale hadday hub u baahan tahay deegaanada Puntland ayay kala soo degi kartaa. Dad kaloo fara badan hub siinaya jiro, Puntland aa siinayso oo la garab taagan, dowladda federaalka Soomaaliya la garab taagan, Jubbaland aa joogto, meelo kale wax laga siin karo laga taageerayo way jiraan, laakiin ma ahayn dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii fikir ahaan ay u taageerto waa macquul, laakiin inay saanad military intee soo dirtay ay usoo dirtay gobolka Sool ee dhulka Somaliland soo dhex marsiisay, taasi macquul ma ahan.
Burhaanu Jula ku sugan, bal halkaa nooga qaado, Etoobiya maxay keensatay?
Etoobiya waxay soo iibsatay hub aada u casrisan oo hubkii ugu dambeeyey ah. Dalka Imaaraadka ayaana hubkaasi maaragtay qandaraaska iyo kontraktiga kusoo qaatay in eerboodadooda ciidamada cirka ama Dubai ku yaala laga soo dejiyo, Itoobiyana hubkaasi loo daabulo. Saddexdii beri ugu dambeysayba Etoobiya waxaa ka socday maaragtay soo dhaweynta hubkaasi iyo garoomada iyo xeryaha militariga Etoobiya ee lagu dejinayay. Ugu yaraan saddex garoon oo midna Addis Ababa yahay, midna gobolka Axmaarada yahay, mid kalena dhankan kale uu xuduudka ku teedsan yahay oo ciidamada Etoobiya ay qaybaha iyo Addis Ababa yaa hubkaasi yuu ka degay.
Waa Bishaaftu iyo Addis Ababa
Etoobiya sidaan wada ogsoonnahay waxay isu diyaarinaysaa duulaan aada u ballaaran oo Aan la garanaynin meesha uu ku biyo shuban doono ama meesha uu ku dambeyn doono iyo cidda ay guushu raaci doonto aan la garanaynin ayay isu diyaarinaysaa. Marka Etoobiya diyaargarow aada u ballaaran bay ku jirtaa oo dhinac walba ah. Dhowaan waxaa la shaaciyey in Etoobiya soo iibsatay ugu yaraan dhowr iyo toban diyaaradood oo nooca maaragtay si xun wax u babeeyo ah ayay soo iibsatay, oo iyadana sidaasoo kale dalka soo gaadhay. Maantana dalka waxaa soo gaadhay taangiyo aada u tiro badan oo lagu qiyaasay oo taangiyada casriga ugu dambeeyey ah, oo ugu yaraan dhowr boqol oo taangi gaadhaya, iyo hub casri oo hub waqtigaas waa la hub kugu furfuraa, laakiin hadda la xidhxidhayo oo dee hubka casriga ugu dambeeyey ah ayaa iyadana soo gaadhay. Marka Etoobiya diyaargarow aada u ballaaran ayay gashay. Saldhigga ugu weyn laga daabulayo hubkaas kusoo degayana waa Dubai. Halkaana waxaa ku sugan Birhanu Jula, taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay qaaday tallaabo aan la mahadin doonin ama aan la garanayn meesha ay ku dambeyso. Hubkana Abu Dubay buu ka yimid, xaaladuna aad iyo aad bay u adag tahay. Warbaahinta maaragtay reer galbeedka iyo kuwa gudaha dalka Etoobiya way tabinayaan, ayadoo Etoobiya ay Eritrea la filaya inay dagaalo culus dhex mari doonaan ama ay mar dhow ay dagaalku u bilaaban doono. Marka dowladda Eritrea, Etoobiya dhaho, inay wax walba kasii taxadirtay ayaad moodaa, oo dagaalka intuu doona ha qaato. Dagaal sidiisba hadduu bilowdo lama saadaalin karo intuu kusoo gabagaboobi karo, inta ay guushu ay ku kala raacaysa lama saadaalin karo. Laakiin dagaal hadduu bilowdo laba dal way adagtahay, muddo dheer inuu qaataa laga yaabaa dalkaasi. Marka waa inuu wax walba intuun dagaalka bilaabin uu kasii tabaabulshaysto. Etoobiya hubka ay ku dagaalami lahayd ugu yaraan 3 sano 4 sano ayay daabulaysaa, oo hubka gudaha keliya ma waa inuu hubkayda oo casri ah la helo. Sidoo kale dalka Eritrea isna intaa in leeg ayuu dadaalayaa. Labadan dal waa laskugu qori dhiibayaa, waa laskugu qori dhiibayaa.
Hey, hey, hey,
Adduunku wuu arkaa wax meesha ka socda, adduunku wuu arkaa. Laakiin adduunku waxaad moodaa inuu sidii maaragtay laba rati oo qoodha maaragtay oo haw laisku soo qolan hawkada kan haw leeyahay sidaas oo kale.
hawl isku leh.
Hadda hal dal oo dhahaya warjoojiye male, qolo walba waxay leedahay waad saxsantihin way leedahay.
Hey,
Eritrea inta aan Etoobiya sheegin in lamid ah ayay saa samaynaysaa, rag baan u sacabatumaya.
hey, hey.
Marka labadan qolo hadda nin aqoon-yahan waxaan arkay dalka Etoobiya u dhashay oo ka hadlayay xalay ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay barnaamijka Etoobiya ay ku doonayso inay Eritrea ku weerarto ay ku doonayso. Marka ninkaas waxaa su-aasha la weydiiyey, Etoobiya ma awood ay Eritrea ku qabsan karto ayay leedahay? Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya maxaa u harag lulay oo inuu dalkan dagaal geliya, asagoo dagaal gudihiisa wax halka keeni laye, dagaala dalka dibadiisa inuu aado maxaa ugu harag lulay? Waxaa la yidhi waxaa reer galbeedka ka dambeeya, Abiy dhaqaala lagu siiyey.
Ko, ko.
Waxaa la yidhi Etoobiya waa inaad dagaal geliso.
Kaama dhexgelina, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin qooqay ma weydsana.
Hay.
Sidaba haddaad aragto nin waxaa la yidhi naag maxaan ku dhaha fooda ka maleegay ma weydsana la yidhaahdaa.
Hay.
Waa mahmaha Soomaaliyeed.
Hay.
Etoobiya wax badan baan lahayn, ama World Bank ha noqoto ama ha noqoto IMF ha noqoto, qolyahan lacagaha ku shuqulle in badan bay warqad usoo saarayeen lalahaa, maxaan ku dhaha calaamada riidka ee wadamo ayaad gasheen lalahaa.
Ayaad gasheen. Hay.
Sidaa oo ay tahay Etoobiya ma weydsana, ma weydsana.
Ha ha ma tabaraa.
Waxaan ka wadaa maya dhaqaalaha tirada badan meesha ka keenayso wax kusoo iibsanayso yaaba la isweydiinaya. Marka bal halkaa ka wad.
Ha ha marka Etoobiya arrintan waa lagu daba taagan yahay.
Ninkii muxuu yidhi? Kow,
Etoobiya waxaan ognahay inuu dhaqaalaheedu aada u hooseeyo, in ay maaragtay ay gudaheeda calaacal badan ku jiro.
kow,
Ra-iisul wasaaruhu markasta uu dhawaaqayo uu leeyahay deymahana la siiyo, hubkan la soo gadayo lacagta lagu soo gadaya iskale. Hubkani waa hub Etoobiya lacag kaga baxaya maaha. Etoobiya hubkan way ku dagaalgalaysaa, firi baa lagu siinayaa.
kow, free baa lagu sinay. Kow,
Dagaalka inay galaan ayaa la rabaa, waana qorshe la dejiyey waay.
kow, kow.
Dagaalkana mid laga baaqsan kara maaha, mid sina looga baaqsan kara ma aha.
Haye, haye,
Dagaalkan Eritrea waxaa la leeyahay isdifaac, Itoobiyana waxaa la leeyahay badda gaadh. Marka laasi xabaddu waa lama horaan, way dhici.
haye,
Itoobiyana barnaamijka fulinta iskale oo dagaalka fulinaysa oo bilaabaysa, Eritreana waa difaac bay ku jirtaa.
haye, haye. Kow.
Marka labadan dal waa in ka hor intaan xabaddu bilaabanin wax walba lasii diyaariyo, istoorada la buuxiyo, maaragtay goob kastoo difaac waa in qaybteeda loo dhamaystira waay. Marka Etoobiya maalmahan weerarku way qaadaysaa, weerarka Eritrean ku qaadaysaa badda casi Casab yaana lagu gorgortamayaa. Marka hubku wuu socdaa, weli maalmahan wuu soconayaa.
Tirada ma la sheegay marka hubkan laga soo daabulayo Imaaraadka Carabta? Tiradiisa ma la sheegay?
Hubku dhowr nooc buu u qaybsan yahay.
Haye, haye,
Qaybo waa taangiyo waayo, ma fahantay? Qaybina waa gantaalada diyaaradaha ay ridaan waayo oo aad u culus waayo. Qaybna waa diyaaradaha maaragtay Bayraktar B-22 ee dalalkan ay sameeyaan Iiraan iyo kuwan Turkiga iyo diyaaradahan ay Ruushka ay isticmaalaan diyaaradahaas waayo. Saddexda noocba hubka u kala socdaa oo waa hubab casri ah waayo. Saddexduba Horta inta badan hubkan ay taangiyada lasoo dejinayay aad buu tira badnaa. Tira ahaan haddii la qiyaaso muuqaalka anu meesha aan ku arkayay kolley horta 300 oo taangi meesha way isdaba fadhiyeen, oo sawir uu kusoo galay ninkii Birhanu Jula oo dhex socda oo bahalo saa u taagan.
Dhowr boqol.
Haddana yaa daabulaya? Diyaarad waxaa daabulaysa militariga Imaaraadku uu leeyahay, yaa qaadaysa oo iyadu caad u qaadaysa taangigoo sidiisoo buuxa oo iya qaaday oo fuuliba.
Intaasoo taangi baa markiiba fuulaysa.
Warba 20 taangi baas geli.
Haye.
Way la kici culayska intaa leeg.
Haye.
Socodka ajsabay keenaysaa.
Haye.
Haddana way noqonaysa soo daabulaysaa.
Haye.
Imaaraadkana ayaa arrinta fulinaya. Imaaraadku wuxuu ka mid yahay dalalka dabka shidaya.
Haye.
Qudhigiisu ma yaraysanayo.
Haye.
Qoladaa yarta Soomaali waa lagu imtixaamay.
Haye.
Haddana Etoobiya lagu imtixaami doonaa.
Haye.
Welina waxay iyadu hadda boos bay sii xaadhinaysaa qaybida xukunta si ay Soomaaliya ku hayso.
Haye. Haye.
Etoobiya mustaqbal waxay rabtaa qaybida xukunta inay qayb ka yeelato oo qolaba mar ay u tagto oo waxbaan siinaa Cabdibilaash ay Soomaaliya gaganto mustaqbalka ee ninkan keeninaa rabtaa qudhigeedu.
Haye. Haye. Ha. Ha. Haye, waa waxay ka baxeen. Waa waxay ka baxeen.
Haa haa, waxay ilmahooda dalxiiska aada waxyaabaha ay wataan waay waxaa loo soo dhoofiyey Soomaalida.
Way soo rinjeeyeen. Haye. Haye.
Maalin dhowt waxaan arkay 500 oo gaari oo isdaba socota Cabdibilayaala oo caruur yareer baa ku dalxiis tagaysa.
Haye.
Banaan bay ban bay isku caydhsanayaan, oratan baa lagu jiraa lagu leeyahay.
Haye. Haye.
Waa Cabdibilayaasha Soomaalida loo keeni jiray, ma fahanti?
Haye. Dowladdu waa dhihi jirtay, waa uga mahad celin jirtay.
Marka haa, marka Imaaraadku hubkan Etoobiya soo daabulayaan qayb ay colaada ka yihiin.
Haye. Dhigiis muxuu kala hadlay marka Birhanu Jula ee kan Imaaraatiga ee urta buura muxuu kala hadlay?
Haa, wuxuu kala hadlay inay garab istaagaan Etoobiya.
Ko.
Etoobiya inay hawlo badan ka jiraan oo colaad gudaheedana ka jirto, tu dalka dibadiisana inay jirto oo Etoobiya ku socota.
Haye.
Marka Imaaraadka waxay dhan waa inaad naga caawisaan. Imaaraadka wuxuu yidhi garabkiina ayaana, garabkiina ayaa mamna waxba qarninba.
Haye. Haye.
Etoobiya wax walba la garab taagannahay buu yidhi.
Haye.
Hadduu duulimaadu kor ay naga yimaado iyo haddii gudaha tahayba oo qola rabta inay waddanka afgembi ka samayso, intaba wayna garab taagannahay buu yidhi. Abiy baan u bixiyay, wuxuu yidhi waa walaalka markay xaaladdu adag tahay soo baxa waaye buu yidhi. Marka Imaaraadku ba'yar ma dhigayaan colaadda dalkan, qayb bay kaga jiraan wakaas.
Waan garanay. Abiye wuxuu yidhi dekadda Jabuuti naguma filla.
Ha
Waa intaasoo Jabuuti ay wax ka dhacaan buri.
ha
Waa inaan dekado cusub yeelano.
ha
Laba dekadood bay Itoobiya lahaan jirtay buri. Laakiin ma uusan dhihin waa Casab iyo Musawac muusan dhihin.
ha
Waana labada dekadood ee hadda ka hor ay lahaan jireen ee Eritrea ku yaala.
ay lahaan jireen waa kuwa un waay. Ha
Marka ma la dhihi karaa hadalkiisa waaba labadaa dekadood ee Eritrea ku yaalla unbuu u jeeda, ma la dhihi karaa?
Dee hadalku waa iska cad yahay dee.
Haye.
Etoobiya deked kale mayn lahaan jirin.
Haye.
Dekedda ay lahaan jirtay waa dalkii Eritrea Etoobiya ka xoroobay.
Kow.
Dalkiiba haddana loo socon mar labaad la qabsado.
Kow.
Barnaamijkan Oromada fulinaysa waa barnaamij taariikhda gelaya.
Kow. Kow.
Ayagu waxay leeyihin taariikhda Etoobiya waxaan u keeni doonaa aan baddaas ku qabsano wax Etoobiyaan oo dambe naga daba hadlanayo, boqortooyo Oromaa la dhisayo oo weligeed waddanka Etoobiya ka talinaysa ayaa la dhisayaa.
Haye. Haye.
Taariikhdan waxay leeyihin rikoorka waxaa lagu qaadan doonaa badda oo la qabto oo la qabto.
Haye. Haye.
Dekedaha loo socda ee laleeyahay waan lahaan jiray lagu sasabanayo ee laleeyahay deked baan lahaan jiray adduunka loo sheegayana waa dekedaha dalka Eritrea. Laakiin Eritrea biyo qabow kaagama horeeyaan, naar iyo dhimbil iyo rasaas baa ka horeysa. Waan sugaynaa taas. Abiy Axmed wuxuu yidhi laba dekedood ayaan lahaan jiray oo taariikhdanada noogu jirta buu yidhi, si mar lama filaan ayaa nooga hoos baxeen buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi waa inaan barnaamijkan deked ku heli lahayn aan raadino. Dalka Jabuuti wuu uga mahad celiyey in ay Etoobiya muddo dheer soo garab taagnaayeen, laakiin maanta annagaa isku tashan buu yidhi, annagaa isku tashanayn.
Waa gartay.
Jabuuti ay aad iyo aad baad mahadsan tahay buu yidhi, 100% waa inii mahad celinaynaa sidaad noo garab qabateen eed welina noo sii garab qabanaysaan, laakiin intaan ka badan ma sii joogi karno, annagaa tashan.
Haye. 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 Haye.
Dee waxay ka dhigan tahay dekedaha baan soo ceshanaynaa.
Haye.
Laba dekedood baan lahaan jirnay, si ay nooga maqan yihiin garan mayno, laakiin waa inaan isku tashanno.
Haye. Haye.
Dee waxay ka dhigan tahay dekedaha baan soo celinaynaa. Dalka la qabsanayo waa Eritreanka. Shaale waxay u qorsheeyaan maalmo male hal nuclear ah oo marka horeba caasimadda lagu dhuftay Eritrea ee u qorsheeyaan maalmo male hubka nuclear la socday war looma hayo. Anu waxaan mana Casmara hal nuclear oo ilaa Asiyaas un ka cayn inuu ku dhici doono, oo hadda Asiyaas hadda hadalkiisa la waayi doono, durdure in lagu tegi doono kulle Abi Bayar ma dhigayo.
Maya, abiyuhu waxa weeyaan nuclear ma haysto, phosphor ma haysto, wax u dhowna ma haystee, laakiin ciidan badanna wuu haystaa, taangiyo casri ahna wuu haystaa.
Hay, waan gartay. Hay, waan gartay.
Wuxuuna isleeyahay Abiye haddaad tahay dagaalada hoodaad u leedahay buu isleeyahayo, maada ku jabi jirin.
Hay, dagaaladii dhaweyt hadda muuna ku guuldarraysay Tigrayga lagu kula jiray.
Haa, laakiin Eritreanka unbaa caawiyey, laakiin bahasha intay isbedeshay unbay dhanka kale durba unbay isu gadiday.
Hay hay, suga diday. Hay
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya laftigiisu wuu hadlay, dab yara Muuse dhigin.
ha hay, muna dhigin. Hay
Wuxuu yidhi dowladuu sheegay wadamo afgembi iyo dhan kastaba Etoobiya ugu soo duulay ayuu sheegay.
hay, hay,
Waa wasiirka gaashaandhigga dalka Etoobiya.
waan gartay.
Muxuu kaloo ka hadlay?
Horta wasiir Ablay, horta ninkani nin aada xogowaala maaha, waa nin inta badan dhowrkii bilood hal mar baa la arkaa.
Ko.
Waa nin ragga maaragtay Gacan ku samayska ah waay.
Ko.
Waa nin Tigray ah.
Ko.
Qowmiyadiisa waan ognahay meesha ay joogto. Wasiir Abalay wuxuuna leeyahay afgembi baa Itoobiya ka dhici raba, afgembiyaan ka hortagnay, waxay nagu qasbeen buu yidhi xoogaga dhibaatada ay nagu hayaan ee duulaanka iyo abaabulka ka wada buu yidhi dalalka deriska iyo dalka gudihiisaba, waxay nagu qasbeen buu yidhi inaan dowlad deegaanada dalalka Itoobiya aan u daabulno ciidamo militari ah oon aamini weyno ciidamadii deegaanadaas iyo hay'adihii amniga.
Ko. Ko.
Marka wuxuu yidhi dowlad deegaan kastoo dalka Itoobiya ah ciidamo gaar oo militariga Itoobiya aan geynay buu commandos ayaan geynay buu yidhi si ay uga hortagaan.
Ko. Ko.
Marka xoogaas wuxuu yidhi waa xoog isku xidhan, qowmiyadaha dhan way ka kooban yihiin, dowlad deegaan kastana way ku wajahan yihiin buu yidhi. Dalka Itoobiya Addis Ababa ku wajahan yihiin, caasimadda ku wajahan yihiin buu yidhi. Waxayna saaxiib leeyihiin oo la shaqaystaan kuwa cadow oon is hayno ayay la socdaan buu yidhi, oo Itoobiya cadowgeeda ayay la socdaan buu yidhi. Marka wasiirka hadalka ka soo yeedhay de waa hadal Hadal fudud ma aha.
Hadal fudud maaha.
Waxbaa jira. Itoobiya kulaylka bilaash ogama imanin, Itoobiya kulaylka bilaash ogama imanin. Marka howlo culus baa Itoobiya ka socda oo ay ka mid tahay afgembigan balaayada la sheegayo, dagaaladan culus, duulaankan ballaadhan ee socda, dagaaladan afarta jihe ee dalka Itoobiyaba ka qulqulaya ayay ka mid tahay. Marka wasiir Abalay dee waxaa leeyahay wasiir gaashaandhige war qolihiisu isgiijiyo waayo wakaas Tigraygooda waa inuu xal ka keeno. Tigray baan gacan lagu hayninbe, laakiin Itoobiya kolley war baa kasoo salagle, Itoobiya waxbaa kasoo salagle.
Ethiopia Ha, ma Ethiopia way karkaraysaa.
Dadku halka isha si weyn ugu hayaan.
Daawadayaal, waxaan u malaynayaa sidii qoladii Ruushka iyo qoladii kale ayagana maxaan ku dhahay ahaa Ukrainiyiinta, in waxaan u malaynayaa horta ay fiintu inay jalow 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 ka dhihi doonto baan u malaynayaa bishan maxaan ku dhahay bishan November dhamaadkeeda la saadaalinaya inuu ka bilaabmo. Marka bal waan eegi doonaa, bal barnaamijka sii shargaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Ethiopia iyo Eritrea way isu dhil qaadeen, waad maqlaysaan. Sawirada iyo muuqaaladana dee waad ka arkaysaanba. Ninkii Birhanu Jula ah oo dhex fadhiya maxaan ku dhahay Imaaraadka Carabta oo 300 oo taangi oo la yidhi nooca casriga ah, xataa buuraha la yidhi markii hadda laga faaloonayay waxaa la ma buurba ma togaga waa meel walbaba daf bay dhihi baa la yidhi.
Haye. Kuwe?
Waa bahalahani.
Hadda wa
Ha, bahalahan hadda la keenay. Ilaan dhulku moogta waa dhul buura ahe. Buurtu way faran baa la yidhi.
Hay.
Laagahana waxay leeyihiin silsilado ay kaga gudbi karaan.
Hay.
Way faaninayaan.
Meel kasta way galayaan.
Telefishinka Ethiopia markuu uu faaqidayay wuxuu yidhi laagaha, meelaha laagaha ah waxay awood u leeyihiin inay silsilado dhigtaan.
Hay.
Ma dusha silsiladaha ku wataan garan mayno.
Mee waa balaaye, waxbay wataan meel kasta marayeen. Buurta way fuulayaan sababtoo baryahan dambe waxaa soo baxay kaarayaal buuraha dhaadheer fuulaya oo buurta dusheeda kugula dagaalami.
Marka
Haddana asagoo buur jooga uu soo galgalanba cidda ku jirta haddaa waxma noqonayso, meel kasta wuu ku dagaalami. Uma baahnaba inuu jiid hooste ka dagaalamo.
Marka waxaasi horta Ethiopia keensatay.
Hay.
Laakiin anigu waxaan isleeyahay markii Ethiopia Eritrea lasu fiiriyo, Ethiopiaanku hub casri oo fara badan iyo taangiye way keensadeen.
Ha, ciidamo badanna way tababareen.
Ciidan baa way tababareen.
Hay.
Laakiin waxaan leeyahay laba xaalo ayaa Ethiopia guusha u diidi doonto.
Hay.
Dee waa suuragal inay guulaystaan, laakiin laba xaalo aan u midaynaya Ha.
Eritrea kaloo qabsan mayse. Hay.
Inay guusha u diidaya, laba xaalaa guusha u diidi baa isleeyahay.
Hay.
Waa qodobka koowaade, Ethiopia dhexdeeda ma midaysna.
Ma midaysna.
Oo labadii qowmiyadeed ugu darreyd ee Abasinia jiray dagaalka ka mid maaha.
Dagaalka mid ma aha. Wax la qasbaya mooyeen.
Wax la qasbaya mooyaane.
Hay.
Amxaarana ka mid maaha.
Hay.
Tigrayna ka mid maaha.
Hay.
Waana labadii qowmiyadood dagaalami lahayd.
Hay.
Waxa kale qowmiyadaha kalena waa iska ajaaf, waa dad jaaf jaaf Oo saraakiisha iyo wax walba laga ilaaliyo wey.
Waa dad yar yar oo dee naf lahayn.
Taasi waa qodob.
Waan garta.
Waa qodobka labaadee waxa weeye nimanka Eritreanku waa niman birta calashada wey.
Hay.
Waa niman hee Birta calashada wey.
Birta calashada.
Marka bal horta waxa weeye farda la hayaba maxay dhihi jireen?
Farda la hayo
Maxaa la isaga hayn? Ha la isku soo daayo calasha.
Ha, maxaa loo kala hayaa?
Maxaa loo kala hayaa?
Ma lasku fasaxo.
Ma lasku
Hay. Marka Ethiopia iyo Eritrea maxaa loo kala hayaa? Ma lasku fasaxo?
Wax hadda loo kala hayaa.
Way soo dhamaatay hawsha hadda.
Ha.
Hawsha gabagabay maraysa.
Wax loo kala haya ma jirto. Shalay baan arkahayay teendhooyin bahla lagu waray oo noocii ugu dambeeyey oo diyaaradihii maxaan ku afka dhuubnaa ah Ay ku jiraan oo loo keenay diyaaradahan taangiyadan ay la socdeen.
Ay ku jiraan. Ay. Waa diyaaradaha afka yuuban.
Afka yuuban.
Hay.
Ee calanka Ethiopia gadaal lagaga dhajiyey.
Na wiilal Oromo miyaa kicinaya waxaas? Waa la yaabeen.
Maya, waxaa kicin doonaan u malayn kuwa.
Yaa kicinaya? Magaandheeryaal baa la wataa.
Maya.
Caloosha shaqaystayaal baa la soo kiraystay miyaa?
Maya.
Waqti waagi dhaweyd Tigrayga caloosha shaqaal ba yaa u shaqeynaya Ethiopia waqti. Cross u dhashay.
Wiilal.
Oo billions la siiyey lacaga. Yaa jiray. Waa nimanka Tigrayga garaacayay.
Haye.
Nimankaasaa jiray.
Wiilal.
Haddana kol horta wiilkan khabiir waay Oromka. Wiilkan Oromka khabiir waay.
Haye.
Ninkan Oromka ciyaar ma dhigin.
Hadda niman reer Nogbeeda wadaa la yidhi.
Ma jirto. Wax reer Nogbeed ma wadaan baasha. Reer Nogbeedku baasha ma geli karaane. Niman Aad baasha ugu takhasusay oo dhaqaalo badanna ku qaatay ayaa diyaaradahan kicinaya.
Hey.
Wiilal Oromaa mudaan, Etoobiyaan kalena Axmaara lagu aamini maayo, Tigreen lagu aamini maayo. Tigrey Axmaara hadday kiciyaan, Addis bay aadsiinayaan, ayay aadsiinayaan baashan, asagay ku weerarayaan.
Hey. Hey. Hey.
Oromna ilaa ma inuu baasha intuu kaciyo Eritrea gudaheeda ka dagaalami oo hadday baasha soo dhacdo uu baalashuug intuu ku duulo uu ka baxsanayo, ilaa ma ah. Ninkan caloosho u shaqaystayaal buu wataa. Imaraad laga keenyaa, Ruush laga keenyaa, Kuuba laga keenyaa.
Kuuba laga Kenya.
Wiilkan Oromka wiil caadi ah maaha. Kolley weerarka Eritrea ku socda Abiy wax weerar sahlan maaha.
Weerar sahlan maaha.
Abiy Axmed hadduu og yahay weerarkaas inuu kursigiisa ku weynayo oo Etoobiya lasla soo galayo, Addis Ababa lasla geli doono, uu og yahay. Haddana ogow, haddana wuxuu og yahay inaan Axmaariya Tigray dagaal ka mid ahayn oo ay mucaarad yihiin oo ay hadhow la safan karaan Eritrea iyuu og yahay. Sidaa ay tahay waxbuu diyaarsan ninkan, waxbuu isku og yahay.
Maya, waxbuu isku ogyahay. Waxaa la yidhi Abiye horta markii dagaal la galayo ee dowlad dagaal galayso, waxay samaysaa waxa la yidhaahdo step one iyo step two iyo step three.
Hay.
Dagaalka qorshaha koowaad haddii laynaga guulaysto, maxaan la soo bixi karaa?
Hay.
Ciidamo iyo dabaabaad iyo diyaarado aan dagaalka hore qaybta hore aan ka qayb qaadanaynin baa jira oo weligoodba kayd ah.
Hay. Waan gartay.
Wax idilba dee lama wada gelinayo.
Hay.
Ciidanba tusaale ahaan waxaa la gelinaya hadda ciidanka Etoobiya haddaan ka soo qaadno 800,000, waxaa la gelinayaa 300,000 baa la gelin, yaa dagaalka la gelin, iyo qayb ka mid a dabaabaadkii iyo infantarigii iyo lacagtooda oo jiha kasta laga soo gelinaya.
Dagaalka la gelin. Hay. Oo jiha kasta laga soo gelinaya dagaalka.
300,000 ma yaree, ma garan.
Sidaa qol ciidan yar mee.
Haa, 300,000 yaa muddo lagu dagaalamay.
Hay.
Ciidamaduna dee waxay kala leeyihiin, haa, baarti baartiy ciidamadu kala leeyihiin.
Dhaawacoodana la guri. Hay.
Hadda waxaa jirta nimankii la odhan jiray, aan ku dhexgeliye, markii ay dagaalamayeen Ruushka iyo nimanka dee Ukraine markay dagaalamayeen, ayaa waxaa dhacday in qaybo ka mida, maxaan ku dhahay, ciidamo oo dee qoladan laga saari waayo, Ruushiyaanku ay ka saari waayeen, ayaa ciidamo loo bixiyey oo dee geesinimay marka ugu magac dareen.
Hay.
Waxay ugu magac dareen Soomaali waxaas battalion miya, wax noocaas oo kale ah ayay ugu magac dareen.
Hay.
Waa sanadkii hore bilowgiisii.
Hay. Waan gartay.
Qaybtan marka waxaa lagu tilmaamay ilaa dhowr iyo toban kun inay yihiin.
Hay.
Nin generaala wata, magac Soomaali bay wataan oo ageesiyadii Soomaaliyeed.
Waan gartay. Hay. Hay.
Soomaaliduna dee waa dad dagaalama weye oo dagaalkii 77-kii bay kusoo caanbaxeen.
Hay. Waan gartay.
Nimankii oo wada shiishyahana unbaa nimankii qabsaday, dhag taraadkeeday ku dhufteen, jaanta hayga goyn yaa ka dhacday.
Waan gartay. Hay. Ya ka reeba. Hay.
Markii ay de meeshii ay la doonayay ay ka saareen, ay ka fogeeyeen, ayaa kadib ciidamadii kale maxaan ku dhahay xoogga dalka ayay galeen.
Hay.
Nimankiina de guryahooda isaga soo noqday, wixii ka dhintay ma wixii kale.
Waan gartay.
Marka dowladuhu waxay leeyihiin ciidamadu, haa, ciidamadu magacyay u kala leeyihiin.
Step one, step two ay leeyihin three ba. Hay.
Dagaalka qaybta koowaad imisuu socon karaa?
Hay.
Qaybta labaad haddii layna soo jabiyo maxaan ku difaaci karnaa?
Hay.
Qaybta saddexaad maxaa inoo qorshaysan?
Haddii baan guuldareysana madax banaanida dalka keliya asaan ku ilaalina.
Maxaa wax walbaba haa seen isku difaaci karnaa?
Hay.
Marka horta Abiye waa run, wax badan buu ogyahay.
Wax badan buu yahay ninkaas.
Abiyana waa laa shaka wuxuu iska dhisay qaybta hubka diyaaradaha iyo taangiyada, aad buu isaga dhisay.
Horta xagga aad buu ugu dadaalay. Xataa raadaarkii waan bedelay yiri mugta.
Haa, aad buu isaga dhisay, iyo weliba gantaalada lagu garaaci lahaa qoladan.
Hay. Hay. Waan gartay.
Dowladda yara Kuuriyadana ciidan way haysataa, oo markii hadda labada ciidan laisbarbar dhigo, nimankaasaa xagga geesinimada iyo ciidanka iyo wadaniyadaba, haa, wadaniyadda iyo geesinimada iyo dagaalkaba nimankaasaa ka badiya.
Hay. Iyo wadaniyadda dee ila waa nin lasoo weerarayey. Ha. Hay.
Laakiin Eritrea lama ogaan karo sida hadda warbaahintu qorayso inta badan waxyaabaha ay ku dagaalgalayaan, tusaale ahaan hubka ay ku dagaalgalayaan iyo waxyaabaha haystaan lama garan karo.
Ha. Weli mayn soo shaacin. Ayagaa ka daran.
Ya, kuwaasina lama garan karo.
Ayagaa ka daran.
Laakiin waxa weeyaan farda lahayaba maxaa lasaga faanin bay dhihi jireen.
Isku fasaxa.
Haa, waaban annagu xaggana horta waan isku fasaxanay intay isku dhuftaan in weliba midda soke intii lala kaco aaboy lasugu yimaado.
Maya, isku fasaxnay. Ha. Ha. Addis Ababa iskugu yimaado. Anu warkaa inaan soo tabiyaan rabaaba.
Haa, xaggaas horta baashana waad ku fiicnayd xabashi oo xagga canjeerada.
Furintan aan kasoo tabiyaan rabaa. Ma xaggaasi aad baan ugu fiicnay.
Haa, intaad Adsaba ka degto yaad halkaa inkastonka yaaba Oromadu inay ku xidhaan.
Anu inaan furinta tagaan rabaa. Maya, Oromo waan sahmaynaaye. Anu dagaalkan waxaan rabaa adduunka inaan ka gado.
Haye.
Adduunka taariikhda in rikoorka la geliyaan rabaa.
Haye.
In laga sameeyo in cajalo musalsal oo adduunka taariikhda dambe, jiilka dambe loo ay daawadaan inaan u sameynaan rabnaa.
Mhm. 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 Haye.
Marka dagaalkani waa in aan adduunkuna moogaanin, annaguna qayb baan ka nahay.
Mhm. Waa gartay, waa sidaa wey.
Galaan leenahay dagaalka oo kaas.
Waxaa inoo hadhsanaa deegaanka Amxaarada.
Deegaanka Axmaarada horta dagaalo culus baa ka jira oo gobolkaasi godoon weyn geliyey.
Kow. Mhm.
Hay'adaha xuquuqul insaanka waxay leeyihiin gobolkaasi dadka gaajiya macluul bay ugu baaba'ayaan.
Mhm.
Wax la gargaarkiina wuxuu tuman yahay xuduudka, ma geli karo.
Kow.
Wuxuuna u geli karin dableydii baa meel kasta tuman.
Kow.
Nimankii faanadaha yaa tuulo iyo magaalo ka degmo ka tuulo ka qabale way tuman yihiin ayagoo raxan raxan ah.
Mhm.
Qodhigoodana dee gaaja haysa.
Mhm.
Raashin WFP hadalka nin walba loorkiisu iska wada kala xiriira way qaybsanayaanba.
Mhm.
Dad lama gaarsiin karo. Marka dowladda Ethiopia waxay ugu baaqayaan inay gobolka xal u timaado, inay faraha kale ciidankeeda kala soo baxdo oo raashin la gaarsiiyo, iyo inay gobolka ammaankiisa ay xoog saarto, nimanka laga saaro gobolkii. Dadka way iska dhimanayaan, wax la gaarsiin karaba raashinkana wuu tuman yahay. Heer wuxuu gaaray raashinka iyo maaragtay ay dawooyinka la dhaho gobolkan uu Ethiopia kale waxba, Ethiopia hadda waxba isma gaarsiiso. Ethiopia gaajo kasta hadday dilaacdo, aduu isku bilow waa cid wax ku keenaysa male. Ayada xaaladda aloo saar tahay oo ka haddana hubkii balaayada lagu soo guray, xero hub lagu soo guray noqotay. Marka gobolkaasi gaajo badan baa ka jirta, nimankiina gobolka intiisa badan gacantay ku hayaan baa la leeyahay nimanka faanada. Gaajadan waxay ka imanaysaa meelahay gacanta ku hayaan Ayaa ugu badan oo go'doon ku jira.
ayaa ugu badan.
Hay'adaha xuquuqinsankuna inay gargaar gaarsiin way ka baqayaan. Nimanka damaanad lagama haysto. Nimanka waa niman xag jirin ah waay oo birta calashada. Marka
Waa niman xukun rabee.
Niman xukun raba, wax walba way dilayaan. Cidda dhiban ha dhibantay bay leeyihin. Hore waa kuwii yidhi haddaan wiil 16 jira ilaa 60 jirka haddaan magaalo ugu nimaano isagoo axmaara waan dilaynaa. Maxaa ku keenay? Maxaa banaanka fadhiisay? Xabad baa rid hore ugu baaqeenba.
Baad qoriga qaatid.
Qorigaad qaatid. Marka waxay horeyba u dhaheen hadduu ruux axmaar qaangaar yahay, meel magaalo dowladdu haysta haddaan ku aragno, waa asaga kuwa waa iskugu mid.
Shidow, qaybta ugu dambeysay aynu soo gaarnay, waan iska soo gunaanadana bahalka. Nimankii Tanzania Oromada isla aamustay.
Howlo badan baa socda. Dadku waxay leeyihiin ciidamadii waa la qarameynayaaba. Barnaamijka hoos maa laga xiriir rabaa. Nimanka axmaarada hadhow aad u qayliyo dhawaan siyaasiyiintooda, kuwii Tigrayguna ayaguna way tufeen baashi. Marka Oromada waxay rabtaan hoosta inay ka dhamayso. Waxba lama shaacinayaba, laakiin qorshayaal culus baa socda, waana lagu qasbaya in la shaaciyo, sababtoo tahay dad badan oo Oromo oo sugayaa jira wax barnaamijyada lagu heshiiyey
heshiiskaas. Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Barnaamijkeeni faaqidaa deymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.